Aniga waxay igu horreysay 2017 oon qormooyin uga qoray weliba Facebook.
Haye.
2017.
Maxaa aragta marka? Bal sharax aan ku dhegeysanay.
Tamaya astaamaheedii inay waxeeda ayagu wadato, inay ganacsatadu dee ay ka mid tahay oo shirkaduhu ay dadka ayadu sideeda ganacsiga iyo siyaasiyiinta inay baalkeeyaan. Baaritaanka aan ku sameeyey astaamaheeda iyo waxooda dhan inay culmaad wata, laakiin dadka Soomaaliyeed ay fahansaneen. Xilligaasaan Facebook uga hadlayay oo bejadka yaalla. Hadda xataa haddaan raadino qormooyin badan baa soo helina, keligii kama hadlin. Maantana waxaan arkaya yar dul yar la yiraahdo oo Maxamed Maxamuud Dul yar la yiraahdo, qormo uu ka qoray 2020-kii. Xataa waa arkaya dhalinyarada Facebook aan isla nahay, ummaddana waqti hore ka wada hadlaysa, siyaasiyiin badan baa
Marka maxay dantay ka leeyihiin Telesom, shirkadda Telesom, isgaarsiinta Telesom, inay Illuminati ay tahay? Danta ay sida gaarka calaamadooda ugu qaadanaya maxay?
Daahir, anaa kuu sheegaya taas.
Firi, iyagaa wax ka dhigayaba.
Bal ida bal ida ka qorata ogaadeen.
Fiiri, qoladan sidoodaba soo kuma shaqaystaan. Fiiri, waddankanay shirkadahan ka jirayaan. Shirkadahanna sidoodaba dee waxay ku shaqeeyaan internetkaas Maraykanka, satellitekaas ku shaqeeyaan. In dadkan shirkadahan ay yeeshaan ay baalkiyaan, markay shirkadahooda yaryar soo kacayeen, dadkii gacanta kusoo qabtay ee soo maalgashtay ayagana ka faa'iido. Waa sidooda. Qoladan maxay ku shaqeysaa? Qoladan waxaa waaye aadaan ku maalgashanayaa fikrad mabaadi'daanu kaa gadaya. Nimankan waxaa la aaminsan yahay ay sheegtaan inay dunidan ayaga gacanta ku hayaan, madaxda caalamka oo dhan, inay qof walba ayaga wax kaa dhigaan. Marka markii la arko adiga qof soconaya wixiisa hore socodla inaad tahay, macnaha waxay ku leeyihiin annagaa wax kaa dhigayna adduunka dhan, awoodsa annaga gacanta ku hayna. Waxaa lagu soo bandhigayaa madaxda ka mid ah, waxaa lagu soo bandhigayaa shirkadihii waaweynaa, waxaa lagu wixii dhan baa lagu soo bandhigayaa. Haddaad naga soo mid noqotidna annagaa wax kaa dhigayna. Sidaa darteed ayagii baad ka mid noqonaysaa, kor baan kuu qaadayna. Marka ganacsigaagii waxaaga baan kor u qaadaynaa, hawadaan gelinaa, macnaha waa lagaa macaashay, waa lagu maalgashanaya, waa lagaa macaashaya.
Marka shareecada islaamka iyo wax mana gaarsiin kartaa? Wax dhibaataa Telesom uma Soomaali ma gaarsiin kartaa?
Ummadda la macaamilaysa caadiga waxba ma gaarsiinayso. Maxaa adiga shirkadda caadiga la macaamisha waxba adiga kaama soo gaarayaan, kaama soo gaari karaan oo wax dhiba kuma dhex jiro, kaama soo gaarayaan.
Haya.
Laakiin qofkaasa afkaartooda aaminsan, ayagana member ka ah, aaminsanna inuu ayaga wax ka dhigay. Waayo ayaga in
Ha.
Okay, Bruno, Bruno, hal su'aal ku weydiinaa.
adeer dadka ugu waaweyn, dadka ugu waaweynaa
Bruno.
Maamulaha shirkadda iyo ba haddii ay ka baxaan sheekadan, ma la baabi'i karaa shirkadda?
adduunka gacanta ku hayo dhan baa ku jira. Yes, ha, shirkadda in la xiro, musuq maasuq lagu eedeeyo, argagixiso lagu eedeeyo, ayaga dhan dhulkaa la gelin karaa.
Yes.
Ha, waa la baabi'inaya.
Firi, Bruno, Bruno, hal su'aal ku weydiinaa. Wadanka Soomaaliya Firi.
Sababta u saamaxi kara inaad sababta u saamaxaysaa waxay tahay madaxda adduunka iyo aaladihii adduunka iyo wixii dadkii quwadda lahaa oo dhan ay gacanta ku hayaan oo ayaga ka mid ah oo gacanta ugu jira.
Ha.
Ha, waa awood waay.
Okay, DJ Subeer oo kale hadda waxaa leeyahay Illuminati ku tirsan yahay. DJ Subeer danta uu ku qabo maxay tahay inuu Illuminati noqdo? What's the benefit?
DJ Subeer dee inuu qof celebrity noqdo oo caana noqdo oo aragtidoodana bahalka geeya, asagana waa ka faa'iidaya, iyaguna waa ka faa'iidayeen. Isaguna maanta waa nin dhaqaala haysta, showgiisa kala kici jiray, fikradooda gudbin jiray. Ayagu sidooda fanaaniinta, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo saxafiyiinta, afartaasi waa targetkooda waay. Awooddoodana waxaad dareemaysaa inay saxaafaddu qayb ka tahay. Marka wixii wax meel dheer wax gaarsiin karo dhan way u baahan yihiin qofkii in kor loo soo qabo.
Waxaan maqlay waxaan maqlay Kaynaan, fanaan Kaynaan, inuu diido inuu ka mid noqdo ee hoos loo dhigay. Xog taas yaa heli kara? Yaa warkaas yaa maqlay?
Kaynaan markuu showga koobka adduunka ka qayb qaatay oo hawada maraayay inay damceen, warbixinta way jirtaa, dadku way sheegaan, weli de cid si gaar u hubtaa ma jirto. Kadibna inay hoos u dhac ku sameeyeen. Kaynaan maaha Liil Baliil hadda heesu ku karbaashay baa jirta. Waa asaga hadda bufs iskaga dhac. Hadda TikTok isfir hal video ma yaallo, heesu ayaga ku maagayaa jirta uu ku caynayo cunuga. Waa kana qalqalka isaga dhacay hadda oo ku haya mataqaan anu Soomaalinimo iyo baalka isaga haya. Marka qofku hadduu kor u socod leeyahay, ayuu qof talent le u baahan yihiin.
Cunugee qalqal ku dhacay?
Liil Baliil.
Ha.
Heesu kusoo karbaashay ma dhegaysatay?
Ha, waa dhegeysto. Okay.
Ha, Liil Baliil ma hadda TikTok halka video waxtaa ma yaallo.
Hadda marka okay Illuminaatku hadda waxa oo Omar waalaya, ma Illuminaatki waa waalaya mise ayaga dartooda loo waalayaa? Maxaa ka qaldan marka hadda cunugan Omar?
Nio Omar wixiisa dee qaabkaan la isku dhigi karin waxay tahay nin ayagii dalbanaya oo badbaadiya leh lama dhigi kara ayagu ka mid ahaa oo shuruucdoodii u hoggaansami waayey oo wuu diiday. Sidaasay rabaan inay ula diriraan oo hawada ka saaraan. Isagana dagaalkoodaas maadaama waxa kusoo socda uu og yahay inaan cidlo lagu dilin buu rabaayo, dadku la hadlayaayo wixii fahansiinayaan haddii la dhihi lahaana iyagiiba u yeeranayaaba oo badbaadiya leeyahay.
Waraa Dairo, dhegeyso meeshaan.
Hay, laakiin
Calaykum.
Dhiganahan mashruuci la dagaalanka nuurka waxa uu baraarujin u yahay ummadda Soomaalida sida diintooda iyo dhaqankooda duulaan loogu yahay ee loo doonayo in la burburiyo. U daawashada muuqaalada si taxana ah waxaad ku baran doontaa sida ay dunidu u shaqayso. Waxaanad si la yaab leh u aqoonsan doontaa dunida kaa qarsoon. Maskaxdaadana waxay kaga tegi doonaan xasuuso iyo raadad maguuraan ah. Mashruucan si maalinlaha ayuu u dhacaa. Waxa aan safar gaaban ku yimid magaalada London anigoo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkayga ah. 3 cisho markaan joogay ayaa uu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid ah kuwa sida qarsoodiga ah u shaqeeya. Wuxuu igu ballamiyey maqaaxi ku taal South Kensington oo la yidhaahdo Gail's Bakery. Waan imid anigoo werwer yar igu jiro oo isweydiinaya wuxuu iga rabo. Markaan cabbaar fadhiyay ee bun iyo mamacaan meesha ka cunay, een kolba saacadda hoosta ka eegayo, waxaa si kedis ah ii soo dul istaagay nin cad. Wuxuu ii sheegay in la ii soo diray oo uu ii qaadayo hotel. Waan soo raacay gaadhigii oo wuxuu i keenay hoteelka Riverbank oo ku yaala bartamaha London. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo si diiran iigu soo dhoweeyey hoteelka. Waxa uu ii kaxeeyey qolka albaabkiisa ay ku qornayd 322. Qolka markii aan galay ayaan sariirta ku dul arkay suudh madow, shaadh madow iyo kaba madow.
Meesha Cabdixaafid baa booqday, waa la yaqaanaa YouTube-ka heesta ku jirta amaaniyadiis.
Waan maydhay, sidii la ii tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ku labistay. Cabaar ayaan daawanayay London Eye oo toos ugu beegan daaqadda aqolka aan ku jiro. Waa meel ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada London, dalxiisayaal badanna ay joogaan. Garaac xooggan ayaa albaabka la igu tumay, haddana waa la iska furay anoo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaamaysa soo dhoweyntaadii." Waan soo raacay, waxauna i fadhiisiyey miis maro madow lagu sharaxay. Shaqaaluhuna dhammaan dhar madow ay ku wada labisan yihiin. Miiska waxaa saaran khamri cas, waraaq sida saddex xagalka u taal oo ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood." Sidoo kale waxaa taala hees magaceedu uu yahay Welcome Home. Markiiba gabadh dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Waxayba qaadaysaa hees midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin. Heeskaas oo ilaab qaaday misena cabsi igu abuuray ayuu mid madow ii yimid isagoo madaxa hoos u fooririnaya ayuu igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose hoteelka ayaa la ii geeyey. Waxaa igu sugaya gaadhi kala jiidan. Markaan gudaha usoo galay waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "War waa maxay sidani?" Isna wuxuu igu halceliyey, "Waa adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee codsigaaga laba jeer ay diideen Club of Rome iyo Scottish Temple. Haddana waxaa timid fursad aad isku muujin karto. Haddii aad daacad ka noqoto howlaha lagu igmado, waxaad heli xubinnimo buuxda." Magaalada waan kasii baxaynaa. Waxaan gaadhnay dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabaysa qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhigii ayuu ku hadhay, ana laba nin oo xidhan dhar madow oo ay qoortooda suran tahay saddex gees cas ayaa intay garbaha i qabteen ay ii kaxeeyeen qol madow oo iftiinka qudha ee ka baxaya yahay shamac. Waxaa goob madow soo fadhiya nin darajadiisu tahay 33 oo magaciisa uu ii sheegay Paul Milan. Waxa uu i weydiiyey inaan ku qanacsanahay inaan kusoo biiro ururkooda Dark Marow. Anna hore ayaan ka aqbalay. Habeenkii halkaas ayaa xaflad weyn la igu sameeyey. 3 habeen kadib anigoo sidii meesha ugu jira ayaa Paul waxa uu ii kaxeeyey qol madow. Deeto ilays ayaa lagu qabtay gidaarka, waxaana la i tusay khariidad madow oo ay cad yihiin laba meelood. Waxa uu i weydiiyey Paul, "Labadan meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Waa midi waa geeska Afrika, tan kalena waa beriga dhexe." Paul ayaa igu yidhi, "Waa dhulka Soomaalida, tan kalena waa Shaam." Waxa uu ii raaciyey in khariidadan la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay 1884-kii. Wuxuu kaloo ii sheegay arrin argagax igu riday. Paul wuxuu yidhi, shirkaas waxaa fadhiyey kii samada ka soo dhacay. Markuu arkay in aan fahmin ayuu igu micneeyey, "Idinku shaydaan ayaad u taqaaniin." Wuxuuna sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshaha iyagu u fulo. Markaas ayay cabsi igu abuurantay. Waxaan jeclaystay inaan halkan imaan. Waxaase cod gudaha igala hadlaya igu yidhi, "Xog badan aad ogaatida adkayso." Cidda ila hadlaysa ma garan ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwa aan anigu ku biiray. Paul waxa uu dareemay in buuq igu furan yahay, wuxuuna ii sheegay markaan koro sallaanka kala sarraynta in cabsidu iga baabi'i doonto, laakiin la iga baahan yahay naf u hurid lixaad leh. Wuxuu si toos ah iigu sheegay baahida xilligan keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama. Wakhtigan waxaa nagu adkaaday inaan dibadda kala dagaalano. Weliba wax walba wax.
Waayahay, intaasaan ku simayaa baashaan. Waxa weeye ilaahay namooti ninkii Abgaal.
Ma Fahantay, Cabdullaahi, oo nuurka lala dagaalayo qofka islaamka imaamkiisu dee wuu buuxaa, waa qawi weeye. Marka nuurka lagu sheegayo ee la deminayo, la rabo in mugdiga laga dhigo, waa in iimaanka dadka la daciifiyo oo qadiyadooda iyo mabaadi'dooda iyo
Ha.
Qofka soolkiisa waa qofka soolkiisa la soola lahaa qofka soolkiisa waa.
waxooda la daciifiyo. Ah, Mideeda kale dee marka wax walba lagugu sameeyo oo dadka waad aragtay qaniisiintiisay nugu yihiin, waad aragtay mulxidiin, kristan beloo dhan, kuwan laftigooda aaminayo lacag darteed u galaaya oo shaydaan, macnaha dadka iimaan in la qabto. Marka waxaa loo sii diyaarinayaa waqtiga Ibliis bay usii diyaarinayaan dunida kule. Waxaa usii diyaarinaya Ibliis waqtigu imaanaya. Macnaha carabna inaan nuurkaas oo dhan si cidna uga hor imaan, inaan nuurka la dagaalano oon daminaba.
Macnaha mugdi baa la rabaa in la geliyo oo iimaanka iyaga lala dagaalamo. Nuurka lagu sheegayo waa iimaankeenna wey, wax kale maa nuurka lala dagaalamayo.
Barona, su-aala ku weydiina. Barona ika.
Berigii dhaweeda Shimbiraha laynu ku daldalayey ee 888 aan ka hadlaynay, soo idinkii shimbiraha raacayo, shimbiraha eryanaya aan angel numberka ka hadlaynay, maa inaga soo wada horjeeday ee ku haya shimbiraha naloo diraa, shimbiraha naloo diraa.
Maya, Ukaada horta ukaada.
Soo idinkii nalaa maaha.
Allah babaal.
Maya, ukaada, bad hana gelinina, ukaada, bad hana gelin. Waxaan rabaa horta, waxaan arka meeshaas taagan tahay ninka Abgaal wuxuu yiri mawlow namooti, yiri anigii dameerkeyga muunka ay islaanteyda madiinaha mawlow namooti. Horta Ilaahay hana muuti, waxaan wax sahlan ma ahan. Kow dhaha. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego. Waraa Daahiro, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Daahir Waa yaaban yahay.
Cabdullaahi.
Maya, aniga waxaan hadda soo ogaadayba.
Cabdullaahi, hal daqiiqa sii.
TikTok maaragtay, giftiga levelka maaragtay, levelka maaragtay giftiga.
Haa.
Waa triangle waxa ku sawiran.
Illuminati waay, haa, iyagaa ku darsadaa, sax waay.
Triangle-ka.
Waa la yaqaanaa.
Ah, Fiiri,
Levelka. Levelka waa
Iskala
Barona, su-aala ku weydiina. Barona, su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama Soomaaliya dowladda markay dhacday, waddankana macnaha adduunka lala dagaalamo war on terror, in order in macnaha hay-adahan intaan maanta ay dowladda ka awood badan yihiin heerka lagu gaarsiiyey, soo ma ogid inay tahay macnaha maamulka xataa waddanka in lagula leeyahay, macnaha waxa la yidhaha digital lacagta currency-ga oo
Waraa Daahiro, waa runtaabe, giftiga aan dirayna levelkiisay ku sawirantahay waxaan ka hadlaynay.
Fiiri, fiiri, inaad rabto mid fahma taas day.
War waxaas intaa naga waxaan adduunkan waa wada halaabay, waa wala
Kooniska la diro, Ma Cabdullaahi, Cabdullaahi, hadda Ramadaanka markay tahay, Ramadaan kariim baa kuu soo diri karaa.
Cabdullaahi,
Shirkaddan ayadu diimahoo dhan bay u dhaxaysaa.
Cabdullaahi.
Buddhiska waxay isku caabudaan bay giftaan isugu diri karaan. Shimbirtan la gaaro markii level 50-ga la gaarayo, astaan bay ayadu laftigeedu ka dhigan tahay, qolay ka turjumaysaa waxyaabaha. Marka shirkadda waa lagu soo wada darsadaa, diin walbaana ku jirta. Hadda Ramadaan markii la gaaro, Ramadaan kariim baa kuusoo diraya, taasi big deal maaha. Shirkadda diimahoo dhan wax walba astaan walba ay qole ku xusanaan. Waa subscribe-ka qolka Daahir saartay oo qolo walba sawirkooda u soo geliyay oo kale waa. Taas wax iska caadi ah.
Maya, Cabdullaahi, sheegan ku hayaa.
Haye.
Horta informationku waa soo ogaaday maanta dhan, waa akrinayay. Horta waxaan kuma saabsanaa nimankan diin, nimankan banka systemka caalamkay managerayeen iyo poweriska, ma fahamte?
Anaa kuwa akhriaya, sukada hal mar.
Dhegeyso, qolo ayaa jirta.
Waa waxa daa ka hadlaya, haa.
Dhegeyso, Cabdullaahi. Cabdullaahiyow, qolo ayaa jirta ku hoos nool. Marka Cabdullaahiyow, adiga hadda qofkaa rool lama haayo, waxaan kaa codsanaya inaad soo tijaabiso. Soo tijaabi, nagu soo laabo walaalow. Ha ha, Cabdullaahi.
Daahirow, Daahirow, sheeka ku haya, sheekadaasaan kaaga jawaabaa.
Qofku celin kartaa male dad u waclatad, qofku celin karta.
Mago waxaa naga daayaa noo shidaysid Cabdulaahi, walaa waaba baqabay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
No. Hal mar hal mar aan hadlo soo Inaadan aan hadlo hal mar, feeri.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Daahirow, oday baa muddo xanuunsanayay mogta.
Ha.
Markuu xanuunsanayay odaygii waa lala tacaalay, meel kastaa la geeyey, qur-aan kastaa la saaray, isbitaalkasta waa raysa waay.
Haye.
Odagiina wuu dhammaaday, eber uu noqdo, soo sariir u saarnay muddo kow iyo intaasoo sano ah, 21 sano ah.
Haye.
Maalinkii dambe markii lagu daalay, wiilashii waxay go'aansadeen la dhashay in ay god u qodaan, iska duugaan.
Haye.
Marka godkaa loo qoday, odaga markuu hadli karaa, laakiin dee wax kale ma jiraan.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Godkan yaa loo qoday?" "Adaa lagu qodaa," layidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Miga quusateen?" Uu yidhi. "Haayow dhaa, waa kaa quusanay." "Haddaa iga quusato," yidhi, "aniga iskama quusan."
Waaya.
Hadda Daahiro, haddaa iga quusateen, anigu iskama quusan.
Daaro, su-aalaa ku weydiinayo, faraanti madow ma adiga kugu jiro?
Ya.
Ha, ugu jira daar, ha, ugu jira. Ugu jira.
Adiga faraanti madow maa kugu jiro?
Ha, waa igu jira aniga, ha.
Faraantiga muuqaalka haddaa uu soo dhiga Oomaar Barbar, faraantiga uu xiran yahay maa kugu jiro?
Ha.
Faraantiga Dani xiran yahay, Oomaarna xiran yahay, adna waa xiran tahay, soo maa?
Waa xiran aniga.
Maxaa sababta faraantiga madow inay wada xirta, maxay tahay?
Iyo weliba waxaa ii yaallo haddaan kutusi karaa kaamirada jimo faraatigaas ku nooca oo madooba ii yaallo.
Okay, marka aan idii akriyo, ma idii akriyaa?
Ha.
Ha, wixii af Soomaaliya idinka ah waxa weye.
Anigaa roob badan marka.
May ikaad robadaa tahay. Wuxuu ku leeyahay.
The Illuminati is an elite enterprise of worldwide leadership, commercial enterprise, government, innovative artist and different influential individual of this planet.
Wara Cabdullah Ingiriis khatar waaye.
For
Wow.
Laakiin xabaxabad u akrinaya, xabaxabad, ere ere.
For no, my ikaad for over 300 years Illuminati has more advantage.
Ama Wallahi yaar Fluent English ku hadlaya, maasha Allah.
Ee hadda noo suga hadda wax.
Mrs dhaafta, Mrs dhaantaa, Mrs 90 million. Haye,
Marka waxaa lagu leeyahay waxay xukumaan ganacsiga iyo waxyaalaha dowladaha, dadka oo maaragtay innovation kale oo maaragtay talentiga fiican leh iyo artistayaasha iyo wixii oo maaragtay ii sheeg.
Maya, mala waa maxaa waalida keena? Marka waa fahmay intaas, waa fahmay, aniga waa fahmay. Maxaa waalidan keenaya? Dadku waa waalaya, walaalo.
Haddaba midaan kuu sheegayaa. Adiga hadda markaa wax weeraraysid oo rabto qof inaad waasho, masirtaadaa banaanka keentaa mase waa qarsataa?
Waa qarsadaa.
Hadda ogowhe, dadku kaama liitaane, waaba dunideeba rangarayaana lagu leeyahay. Dadka waxooga waa qarsaaya, no private Waay.
Soo dhow. Ha Tupac, soo dhow, ha Tupac, soo dhow. Arrinta waa nagu adkaata caawa.
Iyo waxaa kuu sheegayaa Dairow, laba siyaasi oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Horta astaamaheeda noocyo badanaa loo muujiyaa. Siyaasi ka mida wuxuu isticmaalaa marka uu khudbeynayo, gacanta intuu saa feer u xirto ayuu fartaa maaragtay suulka agtiisa ah, farta suul ku xigta ayuu dhexda ka jebiyaa.
Cabdiraxmaan Beylo waa ku arka.
Dhexdu ka jebiyaa siyaasigaas, halkaas ka muujiyaa. Siyaasi kalena wuxuu sameeyaa marka uu fadhiyo labadiisa gacmood ayuu saa isugu keenaa, far walba farta kaluu saaraa, suulkana suulku saaraa, saasuu u fadhiistaa. Sidaasuu tiri angalka u muujiyaa. Shanta farood shanta faroodoo kale ku qabanaa, labada gacmood wuu fadhiyaa, moogtahay, labada luga dhexdiisa ugu soo beegaa, farta kale shanta farood shanta farood buu ku qabtaa, suulkana suulkuu saaraa. Labadaas siyaasiba waa soo helaysaa, soo baar.
Waa aqaana, waa aqaanaa.
Dairow, caaw war waxaan intaa naga dhaaftin feeri day.
Midna waa Majeerteen.
Dairow, waxaan intaa naga dhaaftin sheekan kuu hayaa.
Ma jeerteen maa labada siyaasi hadda anaan kuu sheegaa.
Nin iikaadi brono.
Siciidan iyo Xasan Cali Khayre sheegayso.
Waxaan Feeri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dairo, waxaan intaa naga daysay gaaladan adduunka dhamaamayse wixii arsaaqad ka raadiyena ayga u taallaaye. Horta Galmudug doorashaa ka jirta. Adigaa wadataa?
Aniga?
Aa.
Musharaxiinta Habar Gidirtaan wataa.
Maya, yaa wadataa he musharaxiinta Habar Gidirta?
Waxaan wataa saddex musharax.
Maya, saddex lama rabo, hal aa la rabaa inaad tirahdid, ileen saddex ma ahane, waa hal. Hal qaado, ana halaan wataa.
Way igu adagta.
Ani halaan wataa, hal qaado.
Way adagta.
Waa tartansiihaynaa.
De waxaaga Taageerid maana kii soo baxaba waa
Mid qaado.
Okay, Qoorqoor, Qoorqoor.
watay rabtaa.
Anna waxaan wataa Mahad Salaad.
Haye, noo dhig.
Bool baa noo tuuray marka.
Haye, sug.
Ha, waa xeer committee. Mahad Salaadaan wataa, Mahadkii.
Cabdullaahi, Cabdullaahi waa ku jiidatay.
Ima jiidan, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay.
Waayahay.
Mahad.
Qosolka waa Maha Salaad, ooyinta waa Qoorqoor. Qosolka waa Maha Salaad, ooyinta waa Qoorqoor.
Aye guys, qosolka ku yaaca.
Ooyinta taabto.
Mahadkii la mahadiyey.
Ooyinta taabta, waxbuu soo qabtay. Ooyinta la taabto.
Mahadkii la mahdiyey mudgale, mahadkii la mahdiyey, qosolka u wada coday.
Qosolku waa Maha Salaad, ooyintuna waa Qoorqoor. Qosolku waa Maha Salaad, ooyintuna waa Qoorqoor.
Mahad Salaad ha loo wada codeeyo, hurra.
Qosolku waa Maha Salaad, ooyintuna waa Qoorqoor. Alla odeeyo, alla odeeyo.
Haa, Mahad Salaad ha loo codeeyo.
Madaxweynaha Galmudug yaa noqonaya? Yaa u fiican Galmudug?
Bilahi
Ooyintu waa Qoorqoor, ooyintu waa Qoorqoor, ooyintu waa Qoorqoor.
Wallahi waa las hayaa, wallahi, wallahi waa las hayaa, wallahi. Come on team Mahad Salaad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Axmed Cabdikaari.
War waana la gaaday, war waana la gaaday, maxaa qaldan?
Allahu akbar.
Waa lagu soo celaa.
Cabdikaari Qoorqoor.
Adi waa qalada hadda, waxbaa qaladaniyo, maxaa ku soo celiyay?
Waa kuu soconnaa, anu ma boqo.
Hal, 200, 200, labadaas boqol ii share gareeya.
Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta ya.
200 ha lee share gareeyo.
Hadda qosolka waxaa iskale madaxweyne Qoorqoor.
Haa.
Hadda qosolka Qoorqoor baa iskale.
Waaya.
Ma sheergaraysane?
Sii daa niyow, sii daa, nasiibkeena qabnaaye, waxoogaa yaraa kuu ilduuftay. War nabiga ha lagu saliyo, Mahad Salaad ha loo codeeyo, yaa axbaabulmuslimiin.
War meeshii ana war musharaxa madaxweyne Qoorqoor yaan laga awood badin.
Ha aa ka Mahad Salaadaan raada anigana.
Waa raadsan kartaa.
Ha, wallahi billahi talaa Mahad Salaad.
May Laakiin Daahiro, Qoorqoor wuxuu soo qabta, madaxweyne soo qabta ma jiro, ma fahante?
Wax horeba ha samaystay.
Niyow, muud gal bal adigu, muud gal, khayr Allah ku siiya adigu muud gal.
Maya, kambeynka wadanaya fiir Cabdullaahi.
Maya, hadda Hay, muud gal he ebow.
Waan islaama dhammaan.
Waa kaa qaadna.
Ha, Daahirow, Daahir.
Qoorqoor ha loo codeeyo.
Sida, ha, sida, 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 Daahir.
Okay, isugi hal mar, isugiya.
Ha, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Qosolku waa Qoorqoor, ooyintu waa Mahad Salaad, madaxweynaha hogaamin kara Galmudug.
Washams. Washams. Waayahay.
Qosolku waa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ooyintu waa Mahad Maxamed Salaad. U codeeya.
Sii daaya, bismi illaahi raxmaan.
Qosolka Qosolka waa taabta.
Oohinta. Oohinta wada taabta, oohinta ku wada yaaca.
Taabta waa madaxweyne.
Washamsi ha lagu qaado.
Allahu akbar.
Washamsi ku qaada, washamsi, washamsi ku qaada, washamsi ku qaada. Abargedirtaan Daahira iska maamusha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Qosolku waa Qoorqoor.
War Mahad Salaad, mahadkii la mehdiyey aawa, xaggee ku ilowdeen?
Qosolku waa Qoorqoor, ooyintu waa Mahad Salaad. Qosolku waa Qoorqoor. Allahu akbar, Allahu akbar. Landheer ya landheer.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Jab baa nagu dhacay.
Ya.
Jab baa nagu dhacay.
10,000 oo qof aa ka qayb gelaysa codaynta, 10,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa ka qayb gelaysa codayntaas.
Waayahay, warayaadha 300 oo ii codaysa ma la'ahay? Maxaa qaldan? Halow, oohinta wada taabta, maxaa qaldan? Oohinta hala taabto.
Kun iyo afar boqol oo qof madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay yidhahdeen, madaxweyne soo laabo mar kale Galmudug maamul.
Okay, Daayarow, Liibaan Shuluq iyo Axmed Kaariyana u dhig marka.